Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan.
Qofka Muqdisho wax ka sheega adduunka ugu necbaha, qofka Soomaalinimadayda wax ka sheegana.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaali, waan idin salaamay. Saa ujeedaan xafiiskii ma fadhiyo. Meeshaa jooga xataa laamiya u dhow, qaylada waa maqashiin, laakiin muuqaalkan deg degaa rabaa inaan idinka gaarsiiyo. Aniga sidaa update waxaa ujeediin, aniga idinka idiin soo jeedaa. Ninkii ahaa Nimcaan Hilaac ayaa saacad yar wuxuu ka degtay magaalada Muqdisho. Weliba iminka waa saacad xitaa ma dhamo, waa 30 daqiiqo xitaa. Waa dareemi kartaa muuqaalka inaan ka gaarsii waayey. Meeshaa jooga waa meel aad u mashquul badan, baabuuraha xataa waa maqashaan. Marka Nimcaan Hilaac magaalada Muqdisho gaaray, iminkadan ayuu gaaray, waa lagu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntii waxyaabahaas dib ayaa kasoo gudbi doonaa. Fanaaniinta reer Muqdisho sida Dayaxdan Nuurshe, fanaaniintii kaleeto Ismaaciil Ark, waxa dhan waa soo dhaweeyey shacab tiro badan. Wuxuu Muqdisho ku qaadi doonaa hees ugu jawaabayo heestii Amxaarada la lahaa ee soo qaadeen xidigaha Hargeysa, Cali Saki iyo Aamiin ayuu u jawaabi doonaa laleeyahay. Soo dhaweyn weyn ayaa loo sameeyey Nimcaan Hilaac. Iminka ayuu Xamar ka degay. Maalmaha dhan waa la saadaalinaya, waan ana xataa waa aragtay anoo dhahayo Nimcaha Hilaaca Muqdisho ku wajahan. Dad baa maalintaasi been u malaynaya, laakiin hadda wuu gaaray, si weyna loo soo dhaweeyey Nimcaha Hilaac. Marka Muqdisho wuxuu ku qaadi doonaa, wuxuuna u imaaday 1da Luuliyo. Horta uma imaan inuu u jawaabo dadkaasi soo qaaday heestaasi, yani heesta isku soo beegmeen, laakiin 1da Luuliyo u imaaday. Maadaama isku soo beegmeen, waxaa leeyahay sidoo kaleeto hees ay asagee Dayaxdan Nuurshe soo qaadi doonaan oo ah hees wadani ah oo loogu jawaabayo xidigaha geeska ee Hargeysa, maadaama ay soo qaadeen hees ay leeyihiin ama xaarada ka jecelnahay Muqdisho iyo Garowe, sida ay ayaga sheegeen. Waxay la daawateen qaabka Nimcaha loo soo dhaweeyey, falcelinta dadka weli ku dhagan xidigaha geeska. Anoo fadhiya muuqaal dadka soo duubi doona insha Allah iyo Nimcaha soo dhaweyntiisa. Daawasho wanaagsan. Halkaas ugu baxaya. Sidoo kaleeto dadyoogii Soomaali oo weli ku dhagan dadkii soo qaaday heestaas, fanaaniinta ayagoo TikTok waxba la isku reebanin, Nimcaha sida loo soo dhaweeyey. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahii ahay, kaamiramaanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo agtarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyayba hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhawow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay maaragtaa. Marka maalmaha yar oo aad soo dawaaftay baa waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan lahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
Reer Somaliland muddo 40 sano ah waxay damacsan yihiin Soomaali way fahmi waayeen. Ani 6 daqiiqa lee daawada, waxay yihiin dhan waa fahmi. Dadka waxa ay raadinayaan ictiraaf maba aheenbo. Dadkan diintaa dhib ku ciqaabay, diintan uga baxaanay la-yihiin. Ninkii dhahay Etoobiya walaalahey ee Soomaali walaalnimo managa dhexeyso, minis diintaada ma raba leewaay. Ninkii Somaliland ku nool oo kasoo hijroodo oo Xamar usoo hijroodo oo Somaliland kasoo tago, diintana wuu u gargaaray, naftiisana naaroo ka badbaadiyey.
Waryaada, Ronaldo iyo Messi gaalo waa footballka ku taageernaa, adinkana gaalo fanka aan ku taageerna iska noqdo. Wax kale marabtiine taqsiiba lagama karo. Xaarka ee waxaa ka macaan badan malabka. Inaa anaga Etoobiya idin dhanna waa garan weyseen. Gaalo fanka aan ku taageerna iska noqdo. Walaalayaalow, soo wada baxa, waxaad damacsantihiin waa nii jeedaay.
Isaaqan xuno masaakiinta oo ducfiga ah nagu soo dhisin haddaan iraada Hawiyahan waa ila yaabi jireen. Markaasay iisoo qori jireen, haa, iriraan isku nahay, Daaroodka inooga sokeeyaan, reerkaas ka dhac, waxba ha ka sheegin, waxaasay iisoo qori jireen. Aniga waxaan ogaa tanoo kale inay soo socoto, macnaha inaysan tabar dowladnimo lahayn ama tabar mowqif ay meel ku istaagaan aysan Isaaqu lahayn, ilaa inay ama wadan dusha ka saaran yihiin ama reer dusha ka saaran yihiin. Anigu taasaan ogaa, fahmaysin? Markaan anigu idinkala talinayay tanoo kalean ogaa inay soo socoto. Fiiri hadda dad waaweyn oo siyaasiyiin isku sheegaya meel soo istaaga, shir jira iyaday qabsadeen miyaa mise xafladay qabsadeen? Waxay qabsadeenba maaqan, maba daawadaba. Afar cunugoo meesha soo istaagto, qoor xirxiran iyo habro xun oo mataqaanaa ii sheegay, haddii Ilaahay ku idmaayo, qaarka hore u weyn oo leebita soo cabaa umalaynaa mase big power iska soo dharjiye. Meeshaa lasoo wada saftay, waxaa layska soo jaraba Amxaaradaa nooga roon annaga Xamar iyo Garawe aa daa intay ka dhacday Amxaaradan u guuraynaa. War haddaa rabtiin kaniisada iska dhista ee Amxaarada soo degsada, annaga maxaa nooga jira waxaas? Shaqay shuqulku ma lihin. Bad iyo webi iyo buur baan haysanaa haddaa Hawiyana. Horta Xamar inaa ka xanaaqdiinaaba qaladaba bataa dambaba. Yaa shalay ninka yiri Isaaq uduul dooni maa dalkaaga daafaca diidi maa, nin Xamar kasoo jeedo waayo, waa Hawiye ah. Yaa ee diyaaradda xumo leedinku rushayn raba saacadan gabar idinka maarteen intuu qaaday Jabuuti ka dejiyey. Ilaa haddana waxaa ciil u qabtiin waa Hawiye. Hawiye fiiri, nin sargaal oo idinla dagaalamo markii laydin duqeynaya ciidanka hogaaminaya ma jiro. Daarood baa hogaaminaya, jambigiinuu degan yahay, lama hadli kartiin. Weligood Mariixaan ayagoo wax ka sheegaa maaragtay, Majeerteenon waxba u geysan iyo Hawiyan waxba u geysan bay kusoo kala qabtaan gagagagaga. Xataa Ogaadeenka lama hadlaan, jambigooda lama hadli karaan. Ayagu cidaha la degan oo agta ka degan lama hadli karaan. Weligaa ma maqashay ninka iga xageeyo iga celi, kan iga xageeyo mataqaan anaa iskaga aaday, kan iga sokeeyo iga celi? Sheekada saas waaye. Macnaha ninkii shala duqeeyey Maxamed Siyaad Barruu ahaa, agtay ka degan yihiin reerkiisii, lama hadli karaan. Ogaadeenku agtuu ka degan yahay, lama hadli karaan. Dhulbahantaa agta ka degan, lama hadli karaan. Waa soo boodayaan Xamar, Xamar, Xamar. War Xamar jiniya idinkugula dhacay, qalbiga Allah idinkaga reeba. Xamar waa idin madoobaadisay, bismillah. War reerkan yar ee jufadan yare niicda inta meesha iskugu tagtay, wax aanan 200 oo sano hadda soo socota xataa aanan ummadu ku riyoo doonin ku riyoo haysa ee ummad hadda kadib dhalan doonto hor u dhacooda ah baa aniga la yaabaa wallaahi markaa arka caqligooda. Walaxa awalba habartan 200 oo kiilaa oo caqligeeda siduu korkeeda u ballaartay, caqligeediina u ballaartay, ee Khadra Hebelow qaran miyaa waxaas ugu qoran tahay, ee 500 oo kiilaa walaxee hor boodayso, ma natiijo ka sugaysay? Laa ilaaha, ilmo yaryaroo inta ka xiiran iyo walax cilana inta meesha lasoo ha maray anaka waaka. Waryaa idin wacday? Weligay intaasoo sanan Muqdisho dhex jooga, markaan meediyahan uu yimiday bisaan Somaliland maqle. Meediyaha intuusan imaan wallaahi ana Somaliland maqli jirin. Fiiri, anoon aqoon oo neebatul cimrigay maqlin Somaliland baa eelaboorkooda maalin ka tegay. Kadibna waxaa laygu yiraahday Somaliland kusoo dhawow. Anigana waxaa isla maxaa waay Soomaalidan oo haddana laanta ku darsatay Shibland ka dhaa Jabuuti awalbu socda Jabuutiga gale uga gudbo. War Ilaahayaa idinku dhaariyey, dadkan waxa ku dhex jira maxay yihiin? Hadday maanta Mudulood ahaa lahaayeen oo kaleeto, macnaa lacala Abgaal oo kaleeto, ay caasimadii leeyihiin oo Jowharoo ku dhegan leeyihiin oo Warshiiqoo ku dhegan leeyihiin oo taniyo haddii Ilaahay kuu idmaayo, maxaa la yirahdaa, tani iyo afka Hobyood inta ka dhexaysa ay degan yihiin, maxay samayn lahaayeen? Waa ayaga afar guri oo iska soo horjeeda, laba doqosh dhaha ee dowladnimaa rabnaa. Waryaa caalamku idinku yaabin oo adduunku idinku qoslin oo Etoobiyana idinku dhegan idinku qoslin. Haddaad Daarood rabtiin oo Daarood dambi idinka galay, afarta hareerooday idinka degan yihiin, iska celiya naacda nagala taga. Annaga hadduusan Daarood dambi idinka gelin, annagaa nagu soo kala qabanin. Hawiyaana la yirahdaa Xamar annagaa degan. Daarood baa waqti xaadirkan Xamar ka taliya mise Daaroodaa jooga? Annagaa iskale dee Xamar. Haddaad Xamar afaareeda shuruunteeda soo gashiin, annagaa noo baahantihiin. Marka annaga gantaalka aan Muqdisho ka tuurno, daaragtii ugu dhacaya Hargeyso haddaa joogi weydiin. Macnaha anagu sida Dhulbahantaa dhagax idinkula dagaalami mayno. Gantaal halkaana laga tuura xagga sida Amxaaradan madaxa idinkaga dilaynaaba. Yaa Amxaaradan horta waxaaba fiicneed. Horta Amxaaradan waxay isxaan fara badan ka heshay marka adinku deris la naqateen iyo Daarood iyo, laakiin hadduu Hawiye deris la noqo lahaa, annaga saacadan Addis Ababa annagaa lahaa laheenba, waa degi laheen saraaxa. Addis Ababa magaalada caasimadooda xunee uraysa, annagaa saacadan madaxweyne ka ahaa lahayn ama guddoomiyo.
Cunugan qanjaha weyn aa moodid inuu xaar ku laabtay, soomuu dhihin Soomaaliya ama Garow iyo Muqdisho Amxaaraa ka jeclaa? Soo muu dhihin? 24 saac waa inuu raaligelin ku baxshaa. Haddii uu raaligelin ku bixin waayo, Garowe hadduu yimaado cus baan siinaynaa.
Muqdisho hadduu tagana, dadka Soomaalida Muqdisho jooga toon siiya, toon u shiida, tala kale ma laha. Shalay yaa kolkolinaya, yaa duulinayay? Soo Soomaali maaha. Horta ma leeyahay meel shamsi lagu qaadi karo YouTube? Wax ma leeyahay? Aniga adduunku shamsi u jeclahay. Hadduusan lahayn, soo maaha? Cunuga hadduu raalgeli bixin waayo, meesha lagu qabto cusbo iyo toon hala siiyo. Hadalku sooma cadna. Fanaan Soomaaliyeed buu sheeganay shalay, heesihiisii au kala kicinayay. Dee Soomaalida daawanaysa filinkaasuu keeno, soo maaha? Wuxuu ka heluu leeyahay. Hadduu raaligelin baxshana maqaldan waa Ilaahay hala daayo. Hadduu raaligelin bixin waayo, soo maaha? Saa inii sheegay wey.
Qofka Muqdisho wax ka sheega adduunkaa ugu necbaha. Qofka Soomaalinimadayda wax ka sheegana, wallaahi bilaahi tallaahi, weligii salaan ka qaadi maayo weligii. Cali Sakina waa khaniis, waa dhilay dhilay dhalay, khaniis weeye Cali Saki. Cali Sakiyow, adiga sida naagaha u socdo saa isu ruxruxaye, bal adduunkii waad isku soo yaraysa. Eeg, fiir, adduunkii baad ware xataa war xataa waxaana tegi karin Booramaniyo. Boorama dadka jooga waa dad nasabiyadda wax ka yaqaana oo Soomaalinimada aaminsan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka Samaroon wallaahi inaan been idiin sheegin. Guys, thank you. Taliya taasoo kala soo dira, guys, give share dhaha. Newgii shaashadda 1 million ma gaadhsiin kartaan miya? 500 imika 400 maraysa. Markaasuu leef kor u kacayaayo, golofisar waxaa lasoo dirdiraa. Guys, wallaahi inaanan been idiin sheegin. Dhegeysta, reer Boorama waan tegey, 3 days baan joognay Boorama. Samaroon Siciid reer kala dhaco, wallaahi yaan laysku qaadin Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gob, waa dad aaminsan. Waryaa, Nimcaan Hilaac baa tusaaleyda ku filanayo, Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan oo qaadisi mataqaanaaye. Banaadirey ma nabadba? Hees waad aragtiis Muqdisho, Banaadirey ma nabadba baqaasi, halka ayagu ay ka qaadayeen kuwan kale ee ma garanaysaa Isaaqa, ee ciyaalkan gaalkan Isaaqa ay ka qaadayeen heesii hore. Tubaraac iska daa, malihin cadow Xamar ka daran, Garowiya kuwaa xintama, waxaa naga xigaa maxaar. I love reer Boorama, madaxa lay saartay keliya laab bay soo dhaweeyeen. Samaroon Siciid reer kala dhaho, wallaahi waa gob. Cuqdadu iyo inan gumeynimadu ma fiicnaniyo. Wallaahi ma idinka sheekeeya Cali Saki? Saalax Sanaag wuxuu idin sheekeeyey, Saalax ma idin sheegay? Ilaahay isku dhaariyo. War just Nimcaan Hilaac waxaa ku dhacay mataqaanaa? Hooyadiisoo xanuunsanaysu soo eegi kari waayey, markaasaa laba xaajiyadood lagu soo weeraranayo. Just Xamar baadaadi waagii gabadha Jabuuti uu ka duulayay uu cararay. Inankii yaraa ee Hargeysa joogay, ee Hargeysa, reer Hargeysa iska ahaa, ee ma garanaysaaye, wax walba ku sameynayay magaala fankiisa, asxaabtiisa Cali Saki waxaa asxaab lahaa. War cunsurnimadii adduunka loo geystay, cunsurnimadii adduunka wallaahi. Intuu la soo istaagay mataqaanaa calankii reerkooda ee Somaliland intuu soo qaatay buu isagu keliyat wax lagu cunsuriyey, erey yaruu meel kusoo qoray, keliyat erey meel kusoo qoray. Wuxuu gaadhay heeruu dhaho, wuxuu yidhi abti, wuxuu yidhi kaazi inaad erhanadow nafteydan ku aamin waaya Hargeysa buu yidhi. Sabab Soomaalinimo, anigu nin Soomaaliyaan ahay, nin Darwiishaan ahay, nin Dhulbahantaa baan oo Darwiisha. Waxaan aaminsannahay mabda'a Puntland aaminsan tahay, ka Jubbaland aaminsan tahay, ka Hirshabelle aaminsan tahay, ka Banaadir aaminsan tahay, oo ah sarreeyo munasqaamow calankeena buluuga kaas. Saas Saalax Sanaaga ayuu yidhi. Wallaahi inaan beedii sheegin. Maxaa saaxiibtinimadii Cali Saki iyo isaga xagge kala aadeen? Cali Saki inuu wasakh yahay, uu saqajaan yahay, oo wax laga
Waay malihii cadow Xamar ka daran waa heesta maalmihii ugu dambeeyey ilaa shalay social mediaha gilgishay. Dabeeg horta waxa weeyaan, dadku waxay la yaaban yihiin fanaaniintan waaweyn ee inta social media ay soo taagaan dad ama magaalo caaya ayay horta dadku la yaaban yihiin. Horta dad kale magaalada caayayaan waa Xamar. Haddaba Xamar maxay magaalooyinka kaga duwantay oo loo caaya qof caanayo, qof aan caan ahaynba muxuu u caaya? Horta Xamartan inaad barataabaa ka horreysa inaad ka hadasho. Eegda, Xamar waa magaalada keliya taa ee qof dhan oo soo istaagay oo caana intuu soo caayo hodhow iska imanaya. Haddaba maalmo kadib uu iska imanaya. Waryaa, xidhitaan baad sheegtay, eryad baad sheegtay, waxaas ma jiraan saaxib. Eegda, waa magaalada keliya taa ee Soomaaliyeed ee aan hal marna afka laga dhigin, hal marna garoonkeeda aan laga nasan. Garoon Aadan Cadde saasaa looga soo daadanaya, afkana hal mar lagama deyniyo. Eegda, waxaa weeye Hargeysa iminka maalmo ka hor Dayax Dalnuurshe boosta uu dhigay maalmo hore uu qoray ayaa lagu xidhay oo lagu celiyey, macnaha la yidhi magaalada ma iman kartid. Hadda waa qoraal yar eegda. Marka faraqaasa u kala dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho eegda. Waxa weeye halkan ay dhaheen Garawe iyo kuwa xintama Amxaarka iiga dhul sharaf iyo karaamo igula nool, halkay dhaheen annagu waxaanu ka nidhi haddaan reer Hargeysa nahay, Xamaraawiga xadaarad laguma gaadho, xareynta bulshada way xeerku yeelay, xirmo badantii waddanka Xamar bay kasoo jeedaan eegda. Waraa nin Soomaaliya isna dili kartaan, kala tegi kartaan, laakiin nin Amxaari ah maxaa ku wada hadlaysaan? War anigu Soomaali baa baraa, Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leeyahay.
Badiyo xeebteeda dheer dhulkeeda iyadaa u xora. Gambaa xaasidkaaga tidhi ka guurdariskaaga xune, malihin cadow xabarka daran. Gorow iyo kuwa xintamaa waxaa iga xiga Amxaar, xurmiyo sharaf igula nool.
Waxaan idhi iidoor kaslaawow, tix baan kuu kalankaliya kasbashada ibliiskii intaad gaala korinayso ee kaniisadaha sii furanaysaan kala tag weeyaane. Kol horaad tidhaahdeen annaga keliya weeyaane, kurbiya anuun baa wataan, sharaf ma keentaane. 50 sano waxaad keydinayseen waa kah iyo hooge. Maantana Amxaar kaadilaad wada kabdhootaane, kufrigaad la kordhay mar buu kaadka kaa xidhiyey ood kohani doontaa waxay ku karkariyaane. Kolba intii uu kaadi ay koob yar kugu siiyey kiristaanka kabahaya intuu kaadka kuu dhiibto, kor ha kaga siiban kitaab kaamila jire. Weli doordabacayanow, horta weligiin baad gaala raacaydeen ood gaala jeclaydin oo gaala laydinka kari lahaa. Maantana ma waxaad keenteen soomaalinimadii? Xabashi baan ka doorannay. Islaamnimada dhannayd baad gaalnimo ka doorateen. Adeer, haddaan Soomaali nahay, kaasaana mideeyo. Midkaas buluugga ma aragtaa? Kaasaana mideeyo. Si walba aan isku dirirno, si walba aan isku cayno, si walba aan isku dilno, qabiil qabiil aan isku dirirno, laakiin maalinkay soomaalinimo taagan tahay midkaasaana mideeyo. Maalinkay shisheeye iyo soomaalinimo taagan tahay, soomaalinimadana deeqdo. Maalinkay gaal islaam taagan tahay, islaamnimadana deeqdo. Laakiin iyo doordabacayanow, innugu hadda weligiin baad gaal jeclaydeen, weligiin baad gaal daba ordayseen, annagun baa idinka haynay. Haddana meelaa u socotaanna ma laha, meelaa aadaysaanna ma laha. Soomaalinimadaasayna wada deeqdo. Soomaalinimadeenna nin walbow dhinac ka taagnaado. Haddaad xitaa dhahayn maanta dowlad baan noqonaynaa ama meel baan aadaynaa, inaad gaala ku carartaan meehee, inaad geesiin intaad u istaagtaan, xaniyihiinna fuushaan oo ragnimadiinni islaamnimadiinna aad ku kalsoonaataan oo diintiin ku kalsoonataan bay ahayd. Ee maaha inaad xabashi baan kan ihiyo Soomaali iyo xabashida noo dhowiyo Amxaaradan aadaynaa iyo kanaan samaynaya inaad dhahdaan ma ahayn. Marka waxaan idin leeyahay, war soomaalinima ladinkama xigee, Soomaali waa la wada yahaye, soomaalinimada hana wada deeqo dhammaanteen. War muuqaalkan saad u waddaan iyo doordabacayuun daaqadaha uga tuura. Weliba abwaanka heestan soo qoray ha la gaarsiiya muuqaalkaas.